Dowladda Ruwanda ayaa soo rogtay amar lagu mamnuucayo inay masaajidadu isticmaalaan makarafoonada codka baahiya xilliyada eedaanka salaada. Dowladda ayaa ku sababaysay amarkan lagu mamnuucayo isticmaalka codbaahiyaha inay dhibsadeen dadkii ka ag dhowaa masaajidadu, waxaana amarkaa cambaareeyey sarkaal ka tirsan ururka Islaamka ee waddankaasi. Waxaanu ku sheegay in amarkani uu si cad ugu xadgudbayo dadka Islaamka ah ee ku dhaqan dalka Ruwanda. Amarkan dowladda ayaa waxaa sidoo kale aad uga cadhooday muslimiinta ku dhaqan gudaha dalka, waxaanay sheegeen in dowladda Ruwanda ay ku xadgudbayso xuquuqdooda. Dhowaan ayaa ahayd markii ay dowladda Ruwanda albaabada u laabtay oo ay xidhay boqolaal kiniisada ah, isla xilligaana waxay xabsiga u taxaabtay baadiriyaal badan, iyada oo dowladdu sabab uga dhigtay xidhitaanka kiniisadahan inay halis gelinayaan nolosha dadka ku cibaadaysta ama ka agdhow, maadaama oo aanay kiniisaduhu lahayn birta danabka celisa. Waxaana inta badan ka dhaca kiniisadaha danabyada, kuwaasi oo geysta waxyeello khasaare oo dhimasho iyo dhaawacba isugu jira. Arrintan ayaa salka ku haysa kadib markii dowladda Ruwanda ay soo saartay sharci cusub, kaasi oo lagu maamulayo sida ay urur diimeedyadu u shaqaynayaan. Sharcigan cusub ayaa ay dowladdu ku tilmaamtay inuu yahay mid loo arkay xal xadidaya arrimaha diimaha. Guud ahaan dadka ku dhaqan dalka Ruwanda ayaa waxaa loo qaybiyaa laba qowmiyadood oo kala ah Hutu iyo Tuusi. Hutuuga ayaa ah dad beeraley ah, halka Tuusigu uu ka yahay dad xoolo dhaqato ah. Waddanka Ruwanda ayaa guud ahaan tirada dalkiisa lagu qiyaasaa 9.7 milyan oo qof. 54% waa dad haysta diinta Kiristanka, halka muslimiinta ku dhaqan waddankaasi ay ka noqonayaan tiro aad u yar oo ah 4.5%. Waxaana waddankan dhaqaalihiisu uu aad ugu tiirsan yahay beera falashada. Saki Axmed Xasan, Saab TV, Hargeysa.